ቢሂ፣ ሶማሌላንድ ፕሬዝዳንት፣ ክቡር አፈ ጉባኤ ታገሰ ጫፎ፣ ጠቅላይ ሚኒስትር ደመቀ መኮንን፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እንኳን የኢትዮጵያ
Jamhuuriyadda Itoobiya oo Somaliland markaani la bilowday dhaqangelinta heshiiska. Saraakiil ka socda dowladda Itoobiya oo soo gaaray magaalada Hargeysa. Heshiiska markaan labada dhinac ay ku heshiiyeen sidii loo dhaqangelin lahay warkanageed ku daawan doontaan. Somalilandna waxay magacowday guddi korjoogteeya dhaqangelinta heshiiska. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyin wadajira oo dhinacyadu rajeynayaan in kor loogu qaado isbeddel siyaasadeed oo gobolka ka dhaca. Warkanageed kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku dhawaaqeen, taasoo la xiriirta horumarinta siyaasadda iyo qorshe qaran oo loo dhan yahay, taasoo qayb ka noqon karta go-aanada wadajirka. U diyaargarooba wararka ugu dambeeyey, daawadayaal. Waxaynu ku bilownay Somaliland iyo Itoobiya markan waxay ku tallaabsadeen tallaabooyinka dhaqangelinta heshiiska, waxayna u muuqdaan inay dardar geliyeen go-aankooda la xiriira dhaqangalka heshiisyadaas, horumarinta dadaaladan, xaqiijinta isbeddelka iyo in la qaato door siyaasadeed oo ka caawin kara dhinacyada siyaasadda iyo amniga in la muujiyo go-aanada ugu habboon ee siyaasiga, taasoo xilligaani lagu gaari karo isbeddel muuqda. Waxaana lagu heshiiyey tallaabooyinkan inay noqdaan kuwa horumari kara go-aanada siyaasiga, wax wada qabsashada iyo go-aan bulsho, taasoo dhinacyada kaga dhigan fursad muhiim ah iyo in la xaqiijiyo dadaalada wadajirka, taasooy tahay bulsho ahaan in la dhaqangeliyo. Somaliland waxay sidoo kale caddaysay in go-aankeedu yahay in la muujiyo taageero dhaba, bulshaduna inay qaadato go-aan siyaasadeed. Taas ayaana caddayn doona fursadaha dhabta ee gobolka jira ama caddayn doona aragtida siyaasadeed ee xilligaani horyaalla kooxa oo dhan, si isbeddelkaasi u noqdo mid siyaasad ahaan taageeri kara isbeddel dhaba, wada shaqayn iyo caddeymo rasmiya. Waxaana go-aankani uu qaadan karaa tillaabooyinka ugu dambeeyey siyaasiga, wuxuuna xallin doonaa go-aan qaadasho deg dega. Bulsho ahaan si weyn ayaa go-aankan isha loogu wada hayaa, waxaana bulshadu si adag ula dhacsan tahay go-aamada la isla qaatay, dardargelinta hanaan siyaasadeed oo isbeddel horseedi karaa, xilli bulsho ahaan isha lagu wadaayo go-aanadan inay abuuri karaan xal siyaasadeed, taasoo ugu dambeyntii nabadgelyo u abuuri kara dhinacyada gobolka oo dhan, islamarkaana keeni kara fursad waqtigeeda ku timaada, taasoo xasilin karta nabadgelyada iyo kala dambeynta gobolkana gaarsiin karta hanaan nabadgelyo oo loo dhan yahay, iyadoo qayb ka noqon karta xasilooni ka hirgasha gobolka Geeska Afrika. Bulsho ahaan si adag ayaa qodobkani loola dhacsan yahay, waxaana dhinacyada kaga dhignaa doontaa fursad muhiim ah, taasina qayb weyn ayay ka noqon doontaa go-aanada ugu dambeeya ee gobolka. Siyaasad ahaanna waxaa lala dhacsan yahay dadaalada wadajirka ee xilligan ay jamhuuriyadda ku dhawaaqday si loo abuuro hanaan keliya ee isku midka. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay dhalin kartaa, waxaana bulsho ahaan ay tahay in lagu heshiiyo go-aan qaadashada, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaalada saxda. Tanina sidaas oo kale isbeddel deg dega ayay u dhalin kartaa gobolka iyo siyaasadiisa. Sidaas oo kale qayb adag ayay ka noqon doontaa natiijo wanaagsan, xilli dhinacyadu ay isha ku wada hayaan dhaqangalka heshiiska. Somalilandna waxay caddaysay in dadaal kasta oo wakhtigiisa ku yimaada oo noqon karo kan keliya ee dhinacyada u sahli karaa fursad isfaham, abuurista shaqo adag iyo in gobolku uu hoos u dhigo caqabadaha, iyadoo la maareynayo tillaabooyinka wadajirka ay tahay dhinacyadu go-aankooda inay ku caddeeyaan. Si go-aankaasi uu dhaqangal u noqdo, bulsho ahaan isha ayaa lagu wada hayaa, waxaana tani caddayn buuxda u tahay halka la hiigsanayo. Taas ayaana bulshada qayb weyn ka qaadan karta sidii loo abuuri lahay nabadgelyadeeda iyo xalinta caqabadaha gobol kusoo laalaabtay, si rabshaduhu u noqdaan kuwa markaasi hoos loo dhigay, islamarkaana isbeddel deg dega lagu wada dhawaaqo si loo abuuro xalkan siyaasiga. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee gobolka, waxayna caddayn doontaa istaraatiijiyad dhaba oo ay dhinacyadu ku dhawaaqaan si siyaasad ahaan loo gaaro daahfurnaansho guud. Taas ayaana qayb ka ah nabadgelyo markaas si dhaba loo wada qaato, dhinacyadana kaga dhigan fursad muhiim ah. Tanina sidaas oo kale waxay caddayn doontaa dadaallo wada jira, bulsho ahaana qayb ayay ka tahay in go-aankaas si adag loo qaato, dhinacyaduna u fahmaan hanaanka siyaasadeed ee daafurka siyaasadda iyo amniga keeni kara, si bulsho ahaan loo qaato go-aan dhaba. Taas ayaana caddayn ugu filan dhinacyadoo dhan. Isbeddelkaasna qayb adag ayuu ka noqon doonaa dadaalada siyaasadeed ee gobolka wax ku oolka u noqon kara, iyo in nabadgelyada si weyn looga wada shaqeeyo si caddeymahaas ay u noqdaan Kuwa waqtigooda ku yimid abuurista istaraatiijiyad saxa iyo in la hagaajiyo dadaaladan dowlad dhiskuna uu noqdo qodobada ugu habboon ee dadaalka siyaasiga lagu xaqiijin karo dadaaladan, islamarkaana lagu hubi karo abuurista jawi siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo halka dhinacyadu hiigsanayaan. In dadaaladaasi wada jira ay u dhaqan galaan, bulsho ahaana lagu heshiiyo, muhiimad gaar ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, waxayna Somaliland u tahay fursad dahabiya. Itoobiyana waxay u abuuri kartaa kaalmo siyaasadeed, wadahadal, ka shaqaynta dana siyaasadeed oo gobolka u jihaysto. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa go'aanada dowlad dhiska lagu raadinayo. In guddi ka socda labada dhinac ay wada fadhiistaan, hoosta ka xariiqaan baahida loo qabo isbeddelkan, waxay si weyn u soo jiidan doontaa dhinacyada siyaasadda. Si guudna waxay qayb ka noqon doontaa dadaalo wadajira oo gobolku uu gaaro. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu isha ku hayeen muddo dheer si siyaasad ahaan Somaliland u gaarto mid kamida go'aanadeeda, qaybna ay kaga noqoto dadaalo wax ku oola. Siyaasad ahaana waxaa la aaminsan yahay hanaankaasi oo abuuri karo dadaal ku habboon qorshaha siyaasadda, amnigii, kala dambeynta, xaqiiqada rasmiga ee ay tahay gobolku inuu gaaro iyo istaraatiijiyadaha ugu habboon, taasoo isbeddel dhaba gobol ka dhalin kara. Waxayna tani caddayn dhaba gobolka iyo siyaasadiisa u horseedi kartaa fursado waqtigooda ku yimid, taasoo caddayn dhaba u noqon doona halka la hiigsanayo iyo sida dhinacyadu ay ugu qasban yihiin inay abuuraan dadaal wada jira. Si qodobadaasi loo caddeeyo, bulsho ahaan waxay ka dhignaan doontaa fursad waqtigeeda ku timid. Taas ayaana caddayn doontaa hiigsiga dhabta ee uu gobolku leeyahay si loo gaaro ajenda midaysan. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Kaalmada siyaasadeed iyo qorshaha dhabta ayaa sidaasoo kale noqon doona kuwo ku habboon in la xaqiijiyo hoggaankan si loo gaaro ajenda dhaba iyo siyaasad daahfuran, taasoo qayb ka noqon doonta go'aano markaasi xasaasi ah oo ay tahay bulsho ahaan in loo jihaysto. Tanina si weyn ay u caawin doontaa dhinacyadoo dhan, ama waxay ka dhignaa doontaa tallaab wadajira. Taas ayaana qayb ahaan caawin doontaa dhinacyadu inay gaaraan yoolal ku habboon siyaasadda iyo gaarista waddo kastoo si saxa u saameyn doontaa dhinacyadoo dhan, ammaankana kaga dhigan fursad taariikhiya oo waqtigeeda ku timid. Qodobadan ayaa caddayn kara natiijo wanaagsan oo gobolka looga dhawaaqo si istaraatiijiyadaasi ay daahfurnaan ugu horseedo dhinacyada gobolka oo dhan ama u caddayso halka la hiigsanayo. Dadaaladaas ayaa qayb ka noqon kara go'aanadii ugu dambeeyey ee dowlad dhiska. Iyadoo ay tani taagan tahay, isbeddel siyaasadeed iyo wada shaqeyn ayaa muhiimad gaara u leh gobolkii istaraatiijiyadiisa, waxaana dhammaan tallaabooyinkaasi ay caddayn doonaan halka la hiigsanayo oo ah in wadamadu ay gaaraan isbeddel dhaqaale oo gobolka istaraatiijiyadiisa kor u qaada, Somalilandna ay ballaariso awoodeeda, isxulufaysigiisa iyo gaarista yool siyaasadeed oo dhab u noqon kara dhinacyadoo dhan, ama ugu dambeyntii abuuri kara waddo wada shaqeyn u leh gobolka iyo siyaasadiisa si loo gaaro daahfurnaansho iyo isku filaan gobolka uu ku dhawaaqo. Taas ayaana caddayn u ah dhinacyadoo dhan, ama ammaan, kala dambeyn iyo daahfurnaansho ayaa lagu gaari karaa. Si isbeddelkaasi uu dhaqangal u noqdo, dhinacyada waxay kaga dhigan tahay tallaab muhiimadeeda gaarkaa wadata, iyadoo si weyn u soo jiidan doonta dhinacyada siyaasadda, islamarkaana qayb kaga noqon karta go'aano xasaasiya oo bulshadu isla qaadato. Taas ayaana qayb weyn waxay ka noqon kartaa go'aanada ugu horreeya ee xalka iyo istaraatiijiyadda, cadeymo rasmi ah oo gobolku gaaro iyo natiijo ku habboon. Taas ayaana qayb ka ah halka dhinacyadu ay wada hiigsanayaan. Iyadoo dadaaladaasi jiraan, bulsho ahaan waxaa lagu qanacsan yahay in la abuuro dadaalka keliya ee maanta dhinacyada u horseedi kara isku filaansho guud, wada shaqeyn iyo xaqa rasmiya. Si looga qayb qaato go'aankan, natiijo wanaagsan ayay ka tahay, waxayna dhalin doontaa tallaabooyin wadajir ah, iyadoo cadeymaha ay si buuxda u saameyn doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa. Qodobo daafuran ayay u noqon karaan, waxaana gobolku gaari karaa dadaalka ugu horreeya ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo si loo abuuro dadaaladaas. Somaliland waxay ku qasban tahay inay muujiso go'aankeeda, taageerada ay u haydo isbeddelka iyo in la xaqiijiyo halka ay tahay dhinacyadu inay hiigsadaan. Isbedeladaas ayaa soo Jiidan kara gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaan cad ayay ka dhignaan doontaa in la caddeeyana qayb ayay ka ahaan doontaa halka la eegsanayo iyo in dowlad dhisku ay gaaraan meel sarreysa, iyadoo dhinacyadu ay isha ku wada hayaan hanaanka Madaxweyne Biixi u soo jeediyey inay noqdaan doorashooyinka, dowlad dhiska iyo hagaajinta qorshe siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.